Hadalladan hadda shalay tole waxba agteyda kama hayn. Imisaa qolo layga soo furtay, imisaa lay caynayay, wallaahi ma kala jecleen, waxba uma arkayn, agteyda waxba kama hayn. Laakiinse xataa hadalka yare la dhaho wii dhaawacaya, qalbiga igu tegaya, waa u daayay. Video xataa ma soo geliyay. Markaan bil jooga baan hal maalin soo geliya, because ayaga dartu waxaan is dhahaa hadda bay hadal keenayaan. Live ma soo galo, mar mar yar baan iska soo gala. Hadda kadhbaha, saliidda, dawada, alaabta si ay liveka usoo kale, si ay alaabta kaaga gataan, hablo badan oo iisoo qoraya baan isdhahaa informationka si baan soo galaa. Haddaa soo kalena wayba ii taagan yihiinba. Haddana waxyaabaha qaar aad kugu xumaado waxaa waaye marka ilmahayga wax laga sheego, because qof ma jiro adduunka saaran ilmihiisa in wax laga sheego jecel. Ani ilmahayga marka wax laga sheegan arko, meel ba ay xanuunsato. Ilma adduunka iman oo caloosha ku jira marka wax laga sheego sibaa noqdaa. Wallaahi bilaahi, aniga dhan waa isbedela, emotionalkaygu si kaluu noqdaa, waa isdhaadhaafiyaa. Qaada nolosheeda ammaan ii siiya, haddii kalena aakhiro war baa nii yaalo walaa. Anu Jabuutiyaan ma anu walaa horta Soomaali uma ciil qabo, ma fahantay? Anigu Soomaali uma ciil qabo, ma garat? Aniga Soomaali walaal uma ciil qabo. Laba wadan, laba dowladood baa iskaga dhashay, ma garatay? Soomaali uma ciil qabo. Jabuutina haa, hooyaday macaan baa ah, aabahayna waxaa la dhahay waa khaadumeyshteed. Anu uma qabo Soomaali ciil, uma qabo, waxbana uma qabo, laakiinse anigu maba kala jecli waxaas. Waxaas ani maba kala jecli, ma garateen? Muhiimadda waxaa weeye qofka islaamka inaad ammaan isku siiso, faraha ka qaato. Ma jecli walaahi ilintayda inay ragga oo xaasidkaygu inay arkaan. Ana I don't know, karbihii mutaraadka ii hayay qof mood ma saaraysaan walaa, ma aqaan waay. Mood ma iska saartaan dadkan? Mood ma iga saartaan walaa, mise anaa iska saarayo? Dhib male, caadi weeye. Ma jecli aniga raggan inta way ku nafisayaan, ma garatay? Inay maxaa la dhahay, qosol iyo waxbay soo qoreen, ilintayda way ku nafisayaan. Ma jecli inaan tuso, laakiinse is okay. Haa wala, 6 bilood baa ahay uur baan. Okay, is okay. Aakhiru warnoo yaala sug, hablaan soo qabanaya. Farta qof soo taagtay ma arkabe, farta soo taagtay qofkii raba in lasoo qabto. Okay, sidaadan ku dhimin adeer, sug. Aakhiro warni yaala wallaahi, sugan kuu dhiibay. Aakhira war baa idin yaalo, war baa idin yaalo wallaahi bilaahidaa. Saa ii dhibteen, saa ii dhibteen, Ilaaha idin dhibo. Sida uun kuu dhibay adeer, waa kaasoo haysaaye. Faraha ka xidh please wixii saa caytami, because caydooda ma dulqaadan karo, waa i dhibaysaa.
Ii waran.
Waan fiicanay walaal macaan.
Yaa ii tahay maanta waa ka xumaha wallaahi. Soomaali wallaahi bilaa talaa inaa maanta inaa ilmeysid wallaahi bilaa waxa ku dareema. Wallaahi xanuuna ku dareema. Kuwaan wax loo ooyo maaha.
Dhib ma laha.
Nijo waaye nijo, ma fahante? Wallaahi bilaa qof xaamilo ah bay wax yar waan halkan maanta bay usoo qoraan Faarax Lugbaasto. Faarax Lugbaasto gabadhaa ka dhamaada.
Shaqaa ku jira shaqaa ku jira walaalo, hal mid baan doonayaa aan ku dhaho.
Inkaar halaha
Soomaaliya inkaar ilaahay idinku rid, inkaar ilaahay idinku ridi, horta iskaga taga inanta ma xishootaan.
Salaamu calaykum.
Xaamilaa.
Salaam.
Abaay macaanta, xaamilaa taa abaay quruxee, ha ooynin, depressionna ha isku ridin. Soomaali hadday respect leeyihin, ayagaa is respect gareen lahayn naagahooda ee qabaan, ee respect gareen lahayn, ee sidii princesska oo la dhaqmi lahayn. Ayagaa guusiya oo naagahooda ilmahooda dayacan yihiin. Ha ooynin abaay macaanta, naag uur lahaataa, naagahu markay xaamilo yihiin waxba uma dulqaataan. Depression ayuu kugu dhicin macaanta iyo dhiikar, ha ooyin. Stop crying, okay?
Walaal, ninkii MJ Boss ugu qoranta blog iga saara sidoo may qaali. Aniga ma aragtay, walaahi ma dhiban hadallada qaar, ma aqaan hadda waxyaabaha qaar Hadda waxay igu noqonayaan ma
Ha ooyin. Markaa uur leedahay baa waxba ma xamili kartid. Markuu qof bini'aadanka xaamilo yahay, hadal hataa haddii lagu salaamo marmara dhib ku qabaysaa jirta. Marka ha ooyin qaale.
May, yacni waxaa ii dhibaya, maaragtay, hadallada qaar, siiba hadallada marka ilmaha wax laga sheegay, maaragtay, aad bay ii dhibaan.
Mala kuwaan wada noo 20 jirada wax laga sheegaa Soomaali adduunka waxaa laga arkay dad ilmo caaya. Soomaali iska daabaa macanta, waxaas dhan ya ignore garee.
Ha, intaas kaliya way ii dhibtaa marka Ilaahay
Kuwaan wadano oo aabahood Soomaaliyaha la caaya iska dhaaf. Soomaalidan waxba kama hagaagaan, waxba ha ignore, waxba ha dhegaysan warkooda, ignore them.
Waa saas walaal, ilmaha waa dhahaanba, Soomaalida waa dhaqankoodaba ilmaha inay dhahaan.
Ilmaha caayaan waa dadka keliya oo aan la yaabo. Qof haddaa hataa la dagaashid, lacala xurguf idin dhex marta, ilmahaagu caayaan. Waa dadka ilmaha caaya, dadkaasoo kale maxkamada in la geeyo u baahan yihin walaa.
Anaga ismaba layno, ma karatay? Aniga isma layno, iskuma dhacno, waxba isma dhahno, ma karatay? Dhowr jeer baan saas ku dhahay. Waxaan ku yidhi ana hadda lifeka waa u daayay, waxaan usoo kalaa maadaama aan saliidda jeex, adig dawada jeexjeex iyo saliidii waxaas baan hayaa, saan hablaha ugu yar shasharaxo baa usoo kalaa maahane. Wallaahi waa u daayay because waan qaadan waayay hadaladooda qaar bas waan iska qaaday.
Isku dhafa, ooyin, oohintaada waa i dhibtay.
Laakiin walaa qofku markaa 24 saacadood fiiriyo haddaa soo gelisid, live haddaa soo gashid.
Kadaa sharafa.
Waxa aad aan iga uga xumaadaa waxaa waaye ragga markay gabadh ay ajaanib guursadaan, waxaa la dhahayaa keep going, hore u soco, legend baa tahay. Laakiin ani waxaa isweydiiya, waayba anaga uga duwanahay? Nin iyo naag Soomaali markaan nahay oo ninka Soomaaliga uu gabadh ajaanib guursado, anigoo gabadhana markaa nin ajaanib guursado, maxay tahay farqiga noo dhexeeya? Maxay tahay sababta aniga laysoo ataakareynaya laakiin ninkana
Dhaadhiciyey, way iska dhaadhiciyeen.
Waxba isma dhaafo.
loo wanaajinayo?
Dhib malaa baadaha ooyin.
Laakiin ani waxaan ku dhahaa mar dambe ha ooyno, wallaahi bilaa maalinta Soomaali u ooysi maanta.
Inay kalaaliyo kugu dhacdo dhimato maa rabtaa? Ha ooyin qaali, maskaxda
Ilmahayga u qabsanaya oo stress iga dhaco, wallahi depression inuu ilmahayga iga dhacan ka baqayaa. Ragga dartood.
Ha ooyin, Ha ooyin sharafe, ha ooyin.
Adaa samaha abaa ilmaha inuu ku yaado xalaal, maxaa u ooyne?
Kalaaliyo.
Wallaahi ha ooynin, kii kirku dhan kir.
Naa heer waxay gaarsiin, waan soo dhigay hadda, waan ka saaray heeda. Anoo maalintii aabahay meherkayga saas u dhacayay wixii oo dhan baan usoo dhigay. Markaasay dad badan igu dhahan iska saar ilmahaga kale hatadan baan usoo dhigi karaa ani maalintii.
Waxaad inaa wax cadayso ma baari, maxkamad ma saarnid xabiibti.
Wallaahi. Ee kaliya waxaan diidayaa un inay ilmo yar oo adduunka iman, walaalay, xanuun bay dareensiinaysaa markii la caynayo. Adduunka xataa hadduu yimaado la cayo waaba dee way kala duwan tahay.
Fiican taa daaba caayda TikTok ka ooynaysid, naag aad u qalbi fiican taa. Dadkaan lagama ooyo, dadkaan siilka hooyadiina allaa markay wax ku dhahaan gata fakaari yar.
Haddaa ooy sida kusii jiidayaan wallaahi.
Haddaa oyso way kusii jiidaa, mideeda kale carabkaa kusoo dhacaa baa. Ha ooy, naag uur la oohin uma fiicna xabiibti. Halka maraa xanaaqa aniga wallahi waa jareeyaa, iska dhaaf xabiibti.
Asxaabi malay maqlaa?
Wallaahi waa ka naxa wallaahi ooyinteeda.
Laakiin ismiya qashin tuur.
Ha ooyin, ha ooyin sharafe.
Midee waan ku salaamay.
Waan kaa qaadan.
Qalbi.
Xumaado.
Malay maqlaa?
Haa, voice Schwangerschaft Tablette mir ich muss nehmen.
Shaloo dhan naaga.
Walaalo macaan, walaalo Naagahan waa naaga kaa xun walaalo.
Ilmaha naga caayinaya.